Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo dadku ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka soo socda, iyadoo inta badan siyaasiyiintu ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan mansabka ay iminka dalka ka hayaan. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo muddadii ugu dambeysay magaaladaasi ay tegayeen wafuud kala duwan oo ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ugu yaraan lix qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen markii dhulgariir xoog leh uu ku dhuftay magaalo ku taala bartamaha waddanka Talyaaniga. Ciidamada waddanka Turkigana waxa ay bilaabeen howlgal markaasi dhinaca dhulka ah, iyadoo la sheegay ciidamo si gaara u tababaran inay ku degeen magaalo Jarablus la yidhaahdo oo ku dhow xadka waddankaasi uu la wadaago Syria, iyagoo la dagaalamaya xoogaga kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkiioo fidsan. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro lagu qaaday guryo ay degganaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyeena Maxamed Macalin ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Xamarweyne, Gaashaanla Dhexe Cabduqaadir Axmed Shire Matote, oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa ka warbixiyey weerar babaano oo xalay lagu qaaday guri degmadaasi ay ka deganaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in hal qof oo shacaba uu ku dhintay weerarkaasi kuna dhaawacmeen shan kale oo ah ilaalada mas-uuliyiinta weerarka lagu qaaday. Wuxuuna intaasi ku daray in weerarkii xalay ay sabab u ahaayeen ilaalada mas-uuliyiinta oo dayacay amniga, islamarkaana loo qabtay afar qof oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin, balse ay baaris ku socoto.
Waxay ahayd habeenkii koowaad oo wax dhaceen. Qorshihii ay wax ku dhaceenna, haddii amniga nimankii u fadhiyay ee ilaalinayay guriga oo staffka u ahaa wasiiru dowlaha ay bannaanka fadhiyaan, waxba ay may dhaceen, laakiin degnaan ay degnaadeen oo iyagu ay isdhigteen ayaa bambooyinka loogu xooray. Annaguna isla markiiba degdeg ayaan uga howlgalnay. Waxqabadka marka degmada amnigeedu saasuu u fiican yahay. Haddee waa intaa inii sheegay, dhacdadii koowaad oo ka dhacda weeyaan. Allahana naga hayo wixii dhibaataa.
Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira sugidda amniga magaalada Muqdisho, balse ilaa hadda laguma guulaysan, waxaana ka dhaca magaalada qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Maxamed Macali Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dagaallo culus ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyadoo dagaaladaasina ay ka qayb galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo ciidanka la sheegay inay kasoo horjeedeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena magaalada Beledweyne Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawac ayaa soo gaaray kadib dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM oo dhinaca iyo weliba Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ah ay duulaan ku qaadeen fariisima Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Luuq Jeelow oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka kuleelo galbeed dhaca magaala xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Al-Shabaab ayaana dagaal dhabagal ah kala hor yimid ciidamadii dowladda iyo kuwii AMISOM. Howlgalkaasi waxaa hogaaminaya taliyaha guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka qeybteeda gobolka Hiiraan, Korneyl Tawane Axmed Maxamed. Waxaase ku weyliyay gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan ku sugan, saraakiil iyo madax kale oo maamulka ka tirsan. Korneyl Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurure, taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, iyo weliba Korneyl Xasan Jaamaca oo isna ah taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolkan.
Ayaa marka hore faahfaahin waxa ay ka bixiyeen ujeedka uu salka ku hayay howlgalkoodii maanta.
Maantay waxaanu samaynay howlgallo ballaaran waan ka shaqaynayna aagga u dhexeeya Beledweyne, Ceel Cali, meesha la yidhaahdo Soona Ceel Cali Beledweyne inta u dhexeyso, iyo meesha la yidhaahdo ilaa Luuq Jeelow, ilaa Wardaagey, ilaa Wardhabeel, meesha la yidhaahdo dhul aad u ballaaran oo ilaa 40 kilomitir ah oo cadowgu ay dadku ku baadaan ay caadaysteen ayaan ku samaynay howlgallo. Ilaahay maanta ka gaarto howlgalladaas cadowga waa uga safeynay. Way isku dayeen inay na hor istaagaan, wayna u suurtageli waysay. Dhibaatooyin badan ayaan gaarsiinay oo rag waa uga dhintay, ilaa afar Shabaab ayaa dagaalkaas ku dhimatay. Nimaa wax yaroo garafaa naga soo gaaray, dhaawac aad u naga soo gaaray, wax weyn oo wax kaloo dhibaataa ma jiro.
Maanta waxa weeyaan waa howlgal joogto ah oo sameyno mar kastiba saan u xaqiijino nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeega. Saan u xaqiijinahay mar kasta waxaan sameynaa howlgal loo dhan yahay AMISOM iyo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan soo marnay tuulooyin badan baan soo baarnay oo ka safeynay Shabaab baar.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Qalaafow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Ibraahim Cabdilaahi ayaa dhankooda xaqiijiyey in dhanka Shabaab ay ka dileen laba ruux, balse ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay soo gaareen dhaawacyo yar, hal askarina uu ka dhaawacmay sida iyagu hadalka ay u dhigeen.
Saakii waxaa ka soo kici magaalada Beledweyne, howlgal aad iyo aad u ballaaran ahay howlgalka Baar, waxaa kaleeto maxay ahayd War Dabeele. Meesha hadda noo galeen Shabeelo 15 kilomitir noo jirto, Luuqa Jelo u jirto. Hadda meesha aan ku dambayno waa Luuqa Jelo, waa ujeedid sida ay tahay xaaladeeda. War afar ciyaal lahoo meelaha ay istaajiyeen oo wax kaleeto saa u buuran ma jiraan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka deegaanka sida ay noola shaqeeyeen. Xaqiiqdii waxay dhiibeen information sax ah oo mar walbaba cadow aan ku beegsanayna, wayna sii socon doontaa oo tan ma aha midii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ayagana sida ay ku dhaqmaan oo kale ula dhaqanno. Shacabkana waxaan leenahay dadaalka aad samayseen sii laba jibaar.
Maanta waxaa howlgal ballaaran laga soo qaaday magaalada Beledweyne. Howlgalkaas waxaa lagu soo maray tuulada Baar, tuulada Wardhabeel. Haatan waxaan joognaa Luuqa Jeelow. Inta u dhaxaysa Luuqa Jeelow iyo meesha la yidhaaha Wardhabeel ayaa kooxdii Al-Shabaab ee ciidanka muxuu ah howlgalka ku jiray u galeen. Meeshaasoo dhibaato fara badan ayaa kala kulantay Al-Shabaab. Dhimasho fara badan ilaa 4 iyo 5 sida muxuu ahaa aan caddaynayno iyo dhaawac ilaa 7 iyo 8 gaarayna waa ugu dhaawacmeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo hiil walaal ayaa muxuu ahaay howlgalkaas ku jiray.
Meel u dhaxaysa Wardhabeel iyo Luuqjoolow ayaa ma taqaannaa dagaal ku qabsaday, ma taqaannaa aan saas ugu weyneen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa gaaray wafdi ka socda wasiiro iyo xildhibaano dowladda Soomaaliya. Horey magaaladaasi waxaa u tegay maalmihii la soo dhaafay wafuud ka socotay beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka hay'adda FAO u qaabilsan Soomaaliya.
Wafdigan oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka tirsan xukuumadda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland, odayaal dhaqameed, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan bulshada reer Kismaayo. Salaaniis marxabeen kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo, waxayna dadweynaha kula hadleen barxadda Olympic ee bartamaha magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horeyntii bahda saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi ku soo dhaweynayey.
Anigoo ku hadlaayo magaca Jubbaland State Sportiga, aabbihii kubadda cagta, waxaa lagu soo dhoweeyey Banaadir, waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maalintii nalaga badiyey way noo imaadeen, waxay dhaheen kaca horow kaca, maroodiga kora, maroodigana waa kornay. Wallaahi bilaa aad iyo aad ayagaan ku joogin Muqdisho.
Magaalada la yidhaah Kismaayo, Jubbaland, nimanka uu wato iyo odayaasha Uu Xidig la socdo waa lama taabtaan, Xabsan waa lama taabtaan, dadka kale magaciisa garan maya, raalli hayga.
Jubbaland martiyo mid iyo marti kuma tihida, manankaaga weeyaa, mudana soo dhowow.
Oo wiilaan loo hanjabin hadal wanaagiisa tolkii wuu helayahay, ilaa iyo hooba isaga mar hore hormare waa la kala haraaye taariikhyabaa hirgalay.
Goobta ciyaaro kala duwan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanad Xamsa oo ka tirsan xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaan soo gaarnay magaalada gobolka Jubbaland, caasimada Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baana loogu soo dhaweeyey, waxayna ii tahay farxad weyn, waana ka filahayey. Waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ku dhaaranhayay. Aad iyo aad baan u jeclahay dhallinyaradii, isboortiga, salaadiintii, culmo udiinka, haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida.
Dhammaantaya waxaan runtii anoo magacooda ku hadlaya idiin soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo iyo mahadcelin sida aad runtii u muujiseen dareenkiinna, ehelnimada, kalgacalka iyo wadaniyadda leh. Waa idinka mahadcelinaynaa. Wax mahadcelin ka badan oon hadda idin dhihi karnaa ma jirto. Aad baan idinku mahadcelinaynaa si aan la soo koobi karin. Waxaan runtii hadalladiinnu ay na taabsiinayaan mas-uuliyadana saaran iyo waxaana laga sugayo. Wixii la soo qabtay oo dhan haddii la isku wada daro, waxa inoo dhiman ayaa ka badan.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdigaasi ayaa isla maantaba booqday goobihii qaraxyada ay ka dhaceen dhowaan, halkaas oo ay dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo Shaafici ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiiro kale ayaa maanta booqday meeshii ay ka dhaceen qaraxyadii 22-kii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxyadan oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa lala beegsaday xaruntii dowladdii hoose ee degmada Gaalkacyo. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi.
Halkaan aan taagannahay waa meeshii khasaaruhu ka dhacay, waa meeshii cadowga waxmayaqaanka ay soo weeraray, waa meeshii ay ku geysteen 3 beri ka hor khasaaraha naf iyo maal isugu jira. Waa sallad samaawi ah, diin ku shaqayn mayaan, dadnimo ku shaqayn mayaan, balaacirka laga soo duulay weeye, waa dabayl dabaylaha socda ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaah weydiisanaynaa deg deg dabayshooda iyo sharkooda Ilaah noo dhaafiyo. Meeshaan khasaaraa ka dhacay, dadna waa ku dhintay, dad waa ku dhaawacmay, hanti badanina waa ku burburtay. Insha Allaahu ummadda reer Puntland ee dhibta ka dhacday Gaalkacyo, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaan, waxaan leenahay gacan ka geysta. Waxaan dhacay waxaan rabnaa wiig ama laba ka bacdi wax waliba siday ahay inaan ku soo celinno. Dalka dad baa leh, cadow baana ku haystoo ku soo duulay. In amniga laga taxadaro oo la sugo, cadowguna dagaalka uu ku jiro mid la eg lala galana ummaddaan ugu baaqaynaa. Waan ku faraxsannahay guddoomiyihii golaha wakiiladu inuu maanta oo maalintii saddexaad ahayd uu soo dhex istaaga sida wax u dhaceen oo uu daraaseeyo. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow kelmaddii halkan ku habboonaydna.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ugu horreyn ka warbaxshay booqashada ay ku yimaadeen goobta uu qaraxu ka dhacay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku baaqay in laga qayb qaato sidii dib loogu dhisi lahaa xarumaha ay khasaaradu ka soo gaareen qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo aan malaynayo inay tahay arrintaas arrin cadaawada Soomaalinimada ka baxsan, diinta ka baxsan, bani aadamnimo ka baxsan, wax kasta ka baxsan. Waxaan dadkii inta ku dhimatay Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ka siiyo, intii dhibi ka gaadhay dhul iyo degaan iyo dhibaatada intaa lagaan u jeedno Ilaahay inuu iyadagana deg deg Uga waafajiyo inuu ka soo kabtaan. Waxaan rajaynayaa maamulka Puntland, dowladda Puntland, ganacsatadeeda, waxgaradkeeda, hawshan inaan lagu eegin magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug keliya ee loo istaago sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada intaa leeg oo aan malaynayo inay tahay indhahagana aan ku arkay dhibaato aanan hore u arag xaddigeed ku fadhido sida ay tahay, sida laga warramay oo la leeyahay Ilaahay baa xaggiisa ka badbaadiyey, way ka badnayd in dhibaato intaa leeg la gaarsiiye la doonayey. Dadkani waa dad wanaagsan, waa dad isku tashada. Waxaan shacabka ku baraarujinayaa inay taxadiraan, dowladda la shaqeeyaan, booliiska la shaqeeyaan, wax badan cadaawadda soconaysa kaga feejignaadaan. Waa laga baxayo insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanay arrintani ahayn arrin bani aadamnimada iyo diin midnaba ku taxalluqda, inay tahay arrin cadaawadeed, arrin siyaasadeed, arrin si walba loogu soo duulay Puntland. Waxaan rajaynayaa ciidanka Puntland, waxgaradka Puntland, cid kasta oo reer Puntland arrintaas taxadir dambe inay ka ilaato. Tanu dhacday inaan mid damba dhicin, in la isku tashado, in la feejignaado.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa bilaabay kulamo ay ku doonayaan sidii ay u soo dooran lahaayeen cidda u matali doonta baarlamaanka soo socda ee dhowaan doorashadiisu dalka Soomaaliya ay ka dhici doonto. Magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay kulamo dadku ay markaasi isugu yimaadeen si ay uga arrinsadaan arrinta ku saabsan doorashooyinka soo socda.
Iyadoo guddiga doorashooyinku dhowaan ay soo gaareen magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, ayay bilaabeen xiriirka ay la samaynayaan ergooyinka soo xulaya xildhibaannimada baarlamaanka dowladda soo socota. Waxaana qaar ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ay bilaabeen ka tashiga iyo diyaarinta ergooyinkaasi. Waxaa beesha reer Warsame ay maanta qabatay munaasabad qada sharaf oo ay u samaysay beelaha Bahawiye ee waxqaybsiga waaxda ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamanka in iyaga loo daayo, maadaama ay tahay markii ugu horraysay ay u soo istaagaan xubintaasi. Qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka beelahaasi ayaa soo dhoweeyey arrinkaasi ayna la yimaadeen beesha reer Warsame Diini, waxaanay u ballanqaadeen inay codsigooda tixgelinayaan, islamarkaana laga tashan doono, ayna isku imaan doonaan ergada ka socota dhammaan beelahaasi ee dooranaysa xubinta baarlamaanka federaalka soo socda uga qaybgeli lahayd.
Waxaa dhigay oo inviitooyinka baxshay niman la yidhaahdo Ilmo Warsame Diini baa dhigay. Haatanna haddii alayahaa iyagaa ehelka iyo tolka ku soo dhoweeyey. Markii ay sidaas tahay, waxaa weeye 51 xubnood oo waax haddii alla yidhaahdo ummad badan ka dhaxaysa la rabay. Mar haddii alla yidhaahdo doorashadii ay ilya kaabi timid ama raggii u soo horreeyey ama raggii ka soo horreeyey ay yimaadeen, waxaanu go'aansannay inaan marka xafladda ku aadinno shirka furitaankiisa iyo haddii alla yidhaahdo maxaan ku dhahaa isu oggolaanshihiisa inaan ku furaannu yaanu u dhignay gogosha.
Shirkan horeyba sidii odayaashii hore u sheegeen, waxaa qabtay reer Warsame oo ka mid ahaa waaxda Balanballe ama bahwadaagta Balanballe. Waxaan jeclahay halkaan inaanu sheego qaybta la yidhaahdo bahwadaagta ama qaybta Bahawiye la yidhaahdo. Ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa, laakiin intaan aqoonin baan rabaa haddeer inaanu sheego. Waxaa weeye Baxawaadle oo saddex qaybooda: Bahdaaran Doole, reer Gulad Faarax, reer Cali Maxamed iyo Bahabskuud. Ujeeddada marka shirkan oo ahaa arrinta deegaanka Soomaalida oo dhan maanta ka jirta oo loo lakayga doorashadan hadda socotaa, ka wax ahaan kursigii aanu ka helay oo annagu reer Warsamaa dibadda iyo gudahaba markaannu sheeko wadaagnay iyo danta naga dhaxaysa waaxda oo horey u jiri jirtay ama jiri doonta iyo waxa qaybtooda oo aanu ku naqaanay cudur la'aan.
Haddana aan ka doonayno fayoobi baa waxaanu ugu talagalnay inaannu weydiisanno oo ku weydiisanno xafladdan si caafimaad qabta.
Waan u mahadnaqaynaa, waan u mahad celinaynaa walaalahayo gogosha sharafta leh oo wanaagsan oo gogosha tolnimo ah oo ay noo dhigeen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ugu mahad celinaynaa. Wixii la kala dooni jiray bay doonayaan. Anigoo ku hadlahaya codkayga iyo codka beesha aan ka soo jeedaba, waanu ku soo dhaweynaynaa wixii.
Waana hadal aad iyo aad iyo aad u sharaf badan oo qadarin badan, oo saasoo kale wixii dadka ka dhaxeeya haddii loo maamulo waa arrin dadka deeqi karta. Waa shaksi wax meesha laga rabaa.
Walaalaha reer Warsame waxaan leenahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxna waa la kala doonaa. Walaala i dooro barnaamijku dooranaya ceeb maahan. Waxaa weeye waad mahadsan tihiin. Wixii aad naga doonaysaan oo aad naga maaragtay nagu goolgateenna waa kala heli doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxayna isku weydiisanhayaan wixii ka dhexeeya inay wadaagaan oo walaalnimo iyo wanaag ku wadaagaan. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa.
Magaalada Caabud Waaqiya waxaa kusoo qulqulaya maalmihii u dambeeyey musharaxiinta doonaysa xildhibaannimada federaalka ee dowladda soo socota ka mid noqon lahaa. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada.
Urur dhalinyaro ayaa xaflad aada u ballaaran ku qabsaday magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Weliyeena Xamsa Sabri ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xaflad si qurux badan u soo agaasimeen ururka dhallinyarada Sonema ayaa waxay saaka ka dhacday hoolka dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonya ku leedahay magaalada Hargeysa. Dulucda xafladan ayaa waxay ahayd sidii ardayda jaamacadaha galaysa ay u kala xulan lahaayeen barashada kuliyada ay habada u leeyihiin ee Ilaahay ku manaystay. Ugu horeyn waxaa halka hadala ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka oo marti ku ah xafladani.
Waxa weeyaan, waxaa la qiimeynayaa tayada jaamacadda gudaheeda taala, ama hal campus ha yeelato ama toban ha yeelato, ma fahanteen? Iyo course-kaaga meeshaad ka heli karto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waqtiga jaamacadda ku jirta, sama taqaanaan, course-ka aad barato yaa course-ka aad dhigato wuxuu noqonayaa course-ka inta badan hadhow shaqada dee Ilaahay baa haya, laakiin aad ku heli doonto. Wuxuu noqonayaa waxay waqtiga jaamacadda ku jirto dadka aad barato, dadka hadhow saaxiibka ku noqon doona. Waxay waqtiga jaamacaddu noqon doonaa haddii tusaalehaan markaa dee researchada la sameeyey, waxyaaba la sameeyey, dadka isguursada, soo ma taqaanaan, inta badan wuxuu noqonayaa dadka isku barta jaamacadaha iyo kuwaas.
Runtii annaga waxaa halkan noo yaalla uun inaan ururkan hambalyeeno, bogaadino, isla markaana aan runtii u sacabatono howlaha wanaagsan ee uu ku howlan yahay. Waxbarashadu sideedaba waxay furo u tahay nolosha qofka bini aadamka ah. Takhasusaadkeeda kala duwan inaad doorataana waa mid ka mida go'aamada ugu muhiimsan ee qof qaato. Markaa runtii in waxbarashada heerka jaamacadeed ku soo socota eed gelaysaan aada doorataan halkaad kaga biiraysaan. Jaamacadaheenu runtii way idinla hadli doonaan, dee qaybo kala duwan oo badan bay bixiyaan cilmiga oo runtii siyaabo kala duwan loo bixiya jira. Marka inaad had iyo jeer culayska saartaan inuu qof
Miday doonaan markaa ha qaataane, siday u doorbidi lahaayeen midda ay doonayaan ama siday iskula dooran lahaayeen ardayga rabitaankiisa oo mid ah iyo ardayga awooddiisa oo mid ah, oo labadaasina laba shay oo kala duwan in la kala saaray muhiim tahay. Ardayga kole waxaan xiiseeya waxa iyo waxaa, laakiin markaad weydiiso shuruudihiisa waxda inaanu kuwa fiicnaynba iyo baahida markaa jirta ee dhici karaysa inuu is yidhaahdo suuqa way ku wanaagsan tahay ama shaqa lagu helayaa iyo wixii la helaya iyana, oo jaamacadaha laftooda limit bay leeyihiin. Haddii aad doonaysa inaad wax samaysaan, intay samayn karaan waa in ay xadideen. Marka la isku daro waxaa laga yaabaa inaanay ka badanin ama sodomeeye kuliyadood ay sodomeeye waaxood oo kala duwan ama barnaamij inay jaamacadu leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa caalamka inaad la kulanto jaamacad 160 ama 180 kuliya, maxaa la dhahdaa, kuliyadayaana odhanaya Waaxda ama program oo kala duwan oo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Sonema, iyagoo ka sheekeeyey asbaabaha ku kalifeynaya asaasaan ururkan iyo waxay la hadda u hirgalay.
Ururka iyagu inta badan sidaad magaciisa u arkaysaan waa Somaliland Nationalism and Education Movement Organization ayaa la yidhahdaa markaa soo gaabeyna SONEMO. Macnihii waa ururka u dhaqdhaqaaqa waxbarashada iyo wadaniyadda Somaliland.
Halkaa kasii kordhin doono. Waxa aanu idinkula dardaarmaynaayo aanu dardaaranka iyagu uu yahay in maxay ahayday sidaa annagu aanu isugu nimi ee aanu commitedka u nahay ee aanu seriouska u nahay, inaad idinkuna kuwa idinka dambeeya ee sekretariyaasha ka soo baxaya imaka haddii Ilaahay ka dhigo inaad sidaas oo kale service noocan oo kale aad u fulisaan. Maxay ahayday anoo maxay ahayday kelmadda mahadnaqa kusoo gebagabayn doono dhammaan jaamacadihii nagala qayb qaatay iyo dhammaan ururka, maxay ahayday, iyo dhammaan ardayda halka soo fadhida.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsay qaar ka mid a mudantii kasoo qayb gashay xafladda. Xamse Axmed Ismaan Xamsabre, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Ugu yaraan lix qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay magaalo ku taala bartamaha wadanka Talyaaniga. Wararku waxay sheegayaan in dhulgariirka cabirkiisa uu ahaa 6.2 halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee loo yaqaano Richter, waxaana la sheegayaa in uu burbur xoog leh u geystay dhismayaal ku yaalay magaaladaasi. Hay-adaha waxa ay sheegayaan gurmadka in laga yaabo tirada dadka dhintay iyo kuwa waxyeeladu ay kasoo gaartay dhulgariirka in laga yaabo inay sii kororto, iyadoo goobtana ay tageen kooxaha gurmadka wadankaasi Talyaaniga. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uul sare oo Turki ah ayaa sheegay in ciidamo si gaara u tababaran oo Turkiga aroortii saakay ay ku degeen magaalo markaasi la yidhaahdo Tarabulus oo ku dhow xadka Suuriya iyo wadankaasi Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay shalayto markii madaafiic ay isweydaarsadeen ciidanka ilaalinaya xuduudda Turkiga iyo kooxo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada kooxda isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Turkiga ayaa bilaabay inuu duqeymo ku sameeyo saakay goobaha ay joogaan kooxda Dowladda Islaamiga ee ku dhow xadka si looga sifeeyo deegaanadaasi. Saraakiisha Turkidu waxay sheegeen inay doonayaan dhulkaasi inay ka dhigaan dhul nabadgelyo ah oo dadka soo carara ay ku nagaadaan, iyadoo iminka dagaalka la sheegay inuu noqon doono mid ay Turkida dhulka kula dagaalami doonaan kooxda Dowladda Islaamiga. Wararka kale ee ka imanaya xuduudda Turkiga iyo wadanka Syria ayaa waxay sheegayaan in la maqlayay madaafiic ay isweydaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Diyaaradaha dagaalka ee isbaahisiga Maraykanku horkacayo iyo kuwa Turkiga ayaa waxaa la sheegay in ay duqeymo ka geysanayaan goobaha ay kooxda Dowladda Islaamiga ka joogto meel ku dhow xuduudda. Arrimahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen markii xuduudda wadankaasi Turkiga ay kasoo gudbeen dagaalyahano fara badan oo mucaarad ah, kuwaasoo Turkidu ay ugu talagaleen in ay markaasi kula dagaalamaan oo ay gacan ku siiyaan kooxda Dowladda Islaamiga iyo nidaamka Bashaar al Asad. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka ayaa isna Joe Biden ayaa booqanaya wadanka Turkiga. Waxaa la filayaa inuu halkaasi ka caddeeyo go-aanka dowladda Mareykanka ee ku saabsan wadaadka la yidhaahdo Fatxullaahi Guulaan oo Turkidu ay aada u baadigoobayeen muddadii ugu dambeysay, iyadoo arrintanina ay muujinayso in ay noqon doonto Mareykanka go-aankooda in halkaa lagu sheego. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ka socda dowladda Mareykanka ee taga Turkiga tan iyo markii xiriirka labada dowladood uu mugdi soo kala dhex galay oo ay Turkigu ku eedeeyeen Mareykanka inay gacan siinayaan ninkii ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee ka dhacay wadankaasi Turkiga. Ciidamada ammaanka ee wadanka Ciraaq waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen magaalo yar oo la yidhaahdo Khayaara oo ku dhow magaalada la yidhaahdo Mowsil, halkaasi oo gacanta ay ku hayaan kooxda Dowladda Islaamiga. Dagaalyahanada Dowladda Islaamiga ayaa isaga baxay magaaladaasi. Ciidanka ammaanka Ciraaq ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada, taasoo ay sheegeen inay istaraatiiji u tahay weerarka ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Mowsil oo muddo fog gacanta ugu jirta kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.